Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macu Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macu Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, iyadoo halkan ay ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Macu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Sidoo kalena dhowaan uu rajeynayay inuu dib ugu laabto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana halkaasi ka howlgalay iminka dhakhaatiiro kala duwan. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa in muddada kooban uu dhakhtarku uu joogayo isbitaalkiisa oo ku eg 17-ka bishan aynu ku guda jirno inuu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, balse inta kasii horeyso dadka doonaya inay dhakhtarka la kulmaan ay ka faa'iideysan karaan waqtiga uu dhakhtarka uu joogayo. Sidoo kale isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho iminka waxaa ka socota isdiiwaangelinta dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarka caanka Dr Cali Macu Aweys, oo iminkaba ay socoto kaararka lagu gelayo ama lagu arkayo dhakhtarka. Waxaan rajeynaya dad badan oo dabcan fursadahaasi doonayay inay waqtigooda ka faa'iideysan doonaan inta dhakhtarka uusan tegin isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, si ay u noqdaan dadka ugu horeeya ee ka faa'iideysta ama uu arko dhakhtarku. Sidoo kale isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi waxaa ka howlgeli doona dhowaan, xarigana laga jari doona haddii Bakaraal noqdo, iyadoo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali, ajaanib. Isbitaalkana waxau noqon doonaa isbitaal dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee doonaya inay ama dooni jiray inay hore u aadaan isbitaalla ku yaala qaaradaha America ama wadaman kale oo sida Yurub oo kale ama Turkiga ama wadaman kale u aadi jiray. Dabcan halkan way uga fududahay oo marka la fiiriyo caafimaad ahaan iyo sidoo kale dhakhaatiiro kala duwan oo si casriya u shaqeynaya, qalabyo casriya, daawooyin casriya loo keeno wadanka Jarmalka isbitaalkan laga heli doono. Waana rajeynaya dad badan inay ka faa'iideysan doonaan haddii ay Bakaraal noqdo. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa, haddii ay Bakaraal noqdo, infectionka dumarka oo aan rajeynayo in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan inta barnaamijku socdo oo dhakhtarku talooyinka uu bixin doonana ay qaadan doonaan. Balse marka iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo doctor. Soo dhawo marka hore, waa ku mahadsanta waqtigaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin, ogeysiis, wax walbaba aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan hadda waqti xaadir reer Kenya oo la joogo wiigan ilaa wiigan dhammaadkiis. Maantadan iyo wixii ilaa wiiga dhammaadkeed ayaan la joogayaa, insha Allah. Ka bacdi waxaan rabaa magaalada Muqdisho mar kale dib inaan ugu noqdo hadduu Alla idmo. Waan arki doonaa, Ilaahay haynoo fududeeyo. Laakiin reer Nairobi, reer Kenya, waxaan leeyahay wiigan qofka danaynaya wuu noo iman karaa. Waana salaamayaa kulligood Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo mar walba aad ku bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, waxaana halkan oo si toosa barnaamijku idinkaaga imaanaya isbitaalka Macu Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu sanadadii ugu dambeeyey ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Sidoo kalena uu qorsheynayo 17-ka bishan uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi oo iminkaba ay ka socoto isdiiwaangelinta dadka doonaya inay la kulmaan dhaktarka caanka Dr Cali Macu Aweys si ay u noqdaan dadka ugu horeeya uu qaabilo dhakhtarka. Waana rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaad nala xiriiri kartaan wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale dadka doonaya inay dhakhtarka la kulmaan iminkaba way soo gaari karaan oo maalin walba way iman karaan isbitaalka inta ka horeysa 17-ka bishan aynu ku guda jirno oo dhakhtarku haysto inuu sii joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana halkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan, iyadoo shaqaalaha iyo dhakhaatiirada kala duwan ee halkan ku sugan ay mar walba diyaar idinkuga yihiin in idinka qabtiraan baayihiina gaarka. Waxaadna la xiriiri kartaan iminkaba taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in isbitaalkan uu noqon doono, haddii ay Bakaraal noqdo, isbitaal looga maarmi doono howlihii caafimaad oo dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana ka howlgeli doono dhakhaatiiro isugu jirta Soomaali, ajaanib, iyadoo daawooyinka iyo Qalabyada ay yihiin kuwa casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Waana rajeynaya dad badan oo arintaasi doonayay muddo badanba inay ka faa'iideysan doonaan haddii ay bakaraal noqdo. Iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada Macow Aweys oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu dib ugu soo laabanayo 17-ka bishan magaalada Muqdisho. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Aniga oo Doctor Cali Macow ah in mataqaanaa aan joogo ilaa 17-ka bishan xaafadda Eastleigh, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Macow Aweys International inaan ku suganahay. Wiigan iyo wiiga dambe weeyaan. Ilaa 17-ka bishan ee toddobaad waxaan joogayaa magaaladan Nairobi. Wixii 17-ka ka bacdi waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aado oo meeshaas haddana aan ka shaqo bilaabo, aan ka shaqo tago. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadda aanu sheego, ma aragtay, hadda inaan Jarmalka ka imid oon ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Wixii 17-ka ka bacdi aniga halkaa laygama heli karo, waxaan tegayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada oo dhan Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 17-ka bishan ee toddobaad. Wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaafadda mataqaanaa ama degmada Boondheere, mataqaanaa boostada isgaarsiinta dabadeed. Kusoo dhowaadaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, gobollada iyo meel kastaba.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuuna isbitaalkan uu shaqeynaya 24-kan saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana halkan diyaar idinkugu ah shaqaalaha iyo dhaqaatiirada kala duwan ee isbitaalkan inaydan kaa qabtiraan baahihiina gaarka. Ugu horeeya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku waxa isbitaalkan uu joogi doonaa inta ka horeysa 17-ka bishan aynu ku guda jirno, haddii ay bakaraal noqdo, idinkoo ka faa'iideysan kara muddadaasi kooban oo dhakhtarku uu joogayo. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ama gobolada dalka Soomaaliya inay gaari karaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana halkaasi iminkaba ka howlgala oo diyaar idinkugu ah dhakhaatiiro kala duwan. Waxaana socota isdiiwaangelinta dadka doonaya in dhakhtarka uu qaabilo ama dadka ugu horeeya ay noqdaan oo dhakhtarka uu qaabilo. Waana rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan waqtiga ugu horeeya oo dhakhtarku uu gaarayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Aad umahadsantihiin barnaamijka inaad la socotaan oo aadna daawanaysaan. Barnaamijka haddii uu ku dhaafay waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable oo dhinaca YouTube-ka iyo Facebook-ga, halkaasi oo aad ka heli kartaan barnaamijyada oo dhakhtarku uu bixiyo oo talooyinka ku saabsan caafimaadka. Doctor, mar kale aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Caawa waxaan uga hadlaynaa barnaamijka infectionka dumarka. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa sidee marka hore ku yimaada infectionka, muxuusan noqon karaa infection?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka aan dib ugu soo noqdo topic-ga aan caawa rabno inaan ka hadalno, marar badanna waan ka hadalnay, haddana weli waa ka hadlaynaa. Horta dumarka xoogaa ragga waxay kaga disan yihiin, ayaga infectionkooda waa si fudud buu u yimaadaa, si aada u fudud buu yimaadaa. Ragga ayaga ayaa kaga dhib badan, hase ahaato laakiin ragga dhibaatada ay samaynayaan waxa waaye, ninkan afar naag buu guursanayaa. Afarta naag hadduu guursado, tan buu ka qaadayaa, tan kale uu geenayaa, taas buu ka qaadayaa, tan kale uu geenayaa. Marka waa qaybinayaa, qaybis buu gelayaa. Dhibta waxa waaye horta raggana way yihiin oo keena oo dhibaatadaas intay qof dumarka soo qaadaan qofka kale u geynaya marka ugu horeyso. Marka labaad, qofka dumarkana sidiisaba waxa waaye infectionka waa u nugul yihiin, aad iyo aad bay ugu nugul yihiin. Sidee bay ku dhacaysaa? Marka waxaa jira infection kala nuuc ah.
Qofka dumarkana ma garan karo inuu infection hayo in kale. Maxaa dhacay dhe? Qoyaano ayaa jira soconaya, Cabdulaahiyow, qoyaanadaas oo kala nuuca. Markaan qaar aan ku taabto, waxaa jira mid ma taqaannaa oo sidii caanihii oo kale u socda, mid waxaa jira sidii xaakadii oo kale u socda, mid waxaa jira sidii dhareerkii oo kale u socda, mid waxaa jira si wax jiijiidmayo dheer soconaya, mid waxaa jira sidii maaragtay sokortii oo kale u soo uraayo, maaragtay sokorta hadday dabka ku dhacdo oo kale sida u soo uraayo. Kuwa qaarkood lamaba dhowaan karaba, aad iyo aad bay mataqaana u shiirayaan, shiir badan bay leeyihiin. Waxaa kale ugu xun, kan ugu xun ee ugu dhibaato badan waxa waaye malax go'an, malax wax malax oo gogo'an markay soo baxaan ayaa ugu dhib badan. Marka noocyadaasaa kala jira, noocyadaas naftooda oo si gooni ah loo kala baarbaaro. Wax yaroo maaragtay dhacan baa meesha laga qaadayaa, waa la baarayaa, waa la fiirinayaa, waa la ogyahay. Aniga hadda indhaha haddaan saaro waa garan karaa. Marka cuduradaas ayaa waxaa keenaya, markay cuduradaas xoogaa ay saaqaan, ay kugu daahaan, buray keenayaan gudaha, buro fibroid la yidhaahdo ayay ku samaynayaan. Wuxuu ku samayn karaa wax la yidhaahdo cyst la yidhaahdo ama ovary cyst la dhaho, laftigiisa kuwaasaa keenaya. Marka haddii buradaas ay timaado, waxaa bilaabanaysa, Cabdulaahiyow, in caado wareer uu yimaado, in ma taqaannaa 2 bilood, 3 bilood caadada iska joogsato, 6 wiig ay maqnaato. Adiga marba haddii markaad isku sii dayso, weli ilaa 6 bilood bay gaaraysaa inay Baashi suuqa ka baxdo. Marka Cabdulaahiyow, qof dumar ah aan bil kasta caada ugu imaanin haddii 46 sano uu ka yaryahay, jiro cudur uma laabna, cudur dhan baa haya. Haddiiba caadada aan imaanayn bil kasto, caadada waa muhiim, Ilaah baa ugu talagalay. Bil kasta jirkii bay dhaqaysaa, makaankii bay dhaqaysaa, adduunkii baa dhaqmaya haddayna uur qaaday. Horta waa saas. Marka caadada markay wareerto ay baxdo, waa marka dhakhtarka loo tegayo, la leeyahay caadadii baa iga maqan, ma hayo, 2 bil ma arkin, 3 bilood ma arkin. Marka dhakhtarka haddii uu garto, waxa waaye marka maxaa dhacay, infectionka markuu garto bato oo yimaado burada, hormoonkaagii baa isku dhacaya, hormoonkii baa khaldamaya. Marka waxaa imaanaya wax la yidhaahdo afqalaadka lagu yidhaahdo hormone disbalance. Disbalancekaas markuu yimaado, hormoonka uu isbedelo, waa markii caadada joogsanayso. Maxaa dhacay dhe? Hormoonka markuu saxan yahay, bil kasto ogxaanta way soo, hormoonkaa soo degaya, hoos tegaya, ogxaantaa soo kacaysa, makaanka imaanaysa, dhiiguu noqonaya, caada ay noqonaysa. Bil kasta, bilna waa bidix, bilna waa midig ay u soconaysaa. Marka tii baa wareereysa, waa hal qodob. Markii ay cudurdan maaragtay waxa la yidhahdo chlamydia trichomonas jira, waxa la yidhahdo E. coli infection jira, waxa la dhaho pseudomonas in aeruginosa jira, waxaa jira hemophilus influenza, waa badan yihiin. Marka wixii oo dhan ayaa kugu dhici kara, ayaa ku hayn kara. Marka waxaa imaanaya buradan fibroidka markii laga baxo, midda cystida la yidhaahdo. Cystiga hadduu kugu dhaco, maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa caadada laba bishiiba laba jeer ay imaanaysaa, marmaray saddex jeer iska imaanaysaa, bishii laba jeer, saddex jeer, waana ku xanuunsanaysaa. Tan kaloo fibroidka xataa aad iyo aad baa loogu xanuunsadaa. Caadadii lagu xanuunsado, dhabar xanuun oo yimaada, iyo ma taqaannaa caadadii oo iska baxda, waa hal qodob. Tan labaadna caadadii oo laba jeerba timaada, bishiiba laba jeer, waxaadan isku garan jirin. Marka wixii dhan baa khaldamay, saas ayaa lagu gartaa, Cabdulaahi. Marka waxaan infectionka la yidhaahdana wax fudud maaha. Haddii la isku daayo weligaa waxba maaha, wax cagaaran unbaa iga socda, waa soconaysaa. Matantigaagii waxaad arkaysaa waxbaa meesha saaran oo carar dakhtar u tag, aqoontiisa le ka faa'iideyso.
Doctor, tan qofta dumarka iyada ahaan shaksi ahaan ugu dhaca infectionka ugu dhaca iyo kan saygeeda uga yimaado oo asaga ugu keena, tee baa daran?
Labadaba wax wanaagsan maaha, Cabdulaahiyow. Kan ma taqaannaa odayga keena waxaa u badan chlamydia trichomonaska ka la yidhaahdo ayaa u badan, iyo ma taqaannaa jabtada iyo waxyaala la mid ah ayaa u badan waxaa uu ninkan gudbinayo. Laakiin E. coliga iyo hemophilus influenza iyo pseudomonas iyo kuwaas waa kuwa infection oo jirkaaga ka imaanayo oo hadhowdii isbedelayo. Waxaa jira ma taqaannaa qoyaanka qofkan dumarka oo 24 saacadood ay leedahay, waxaa ku jira bacteria badan oo difaacaya meesha. Difaac baa waxa mataqaan makaankii baa la difaacaya.
Gurigii ayaa askar ku hareersan oo ilaalinaysa. Marka hadday wax soo galaan, kuwaasaa waxaa bilaabaya inay wixii cunaan, cunaan, cunaan. Marka meeshii baa dagaal ka dhacaya, wasaq baa imaanaysa. Wasaqaas weeyaan meesha waxa ka dhacaya oo hadhowdii ay soo baxayso. Marka saas daraaddeed labadaba wax wanaagsan ma jiro, labadaba isku mid. Markaan su-aashaa dib ugu soo noqo.
Aada umahadsan tahay. Dib ayaan goordhow kugu soo laaban doona haddii ay bakaraal noqdo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Sida dhakhtarku inoo sheegabay, waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan barnaamijka inta uu socdo haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar ah isbitaalka Macow International Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, halkan oo ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha iyo sidoo kale dhakhaatiirada kala duwan ee halkan ku sugan, sida idinkaaga qabtirin lahaayeen baayihiina gaarka. Sidoo kale inta waxaan idin ogeysiinaynaa inta ka horeysa 17-ka bishan dhakhtarku wuxuu joogi doonaa haddii Bakar noqdo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Muddadaasi kadibna waxa uu dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana iminka halkaasi ka socota isdiiwaangelinta dadka doonaya inay dhakhtarka la kulmaan haddii Bakar noqdo. Waana rajaynayaa dad badan oo arrintaasi ku haminayay ama aysan u suurtagelin inta dhakhtarku uu joogay magaalada Muqdisho inay la kulmaan, balse iminka fursadaasi haysta oo aan rajaynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale dadka ku sugan gobolada dalka Soomaaliya way fududahay inay gaaraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddii aadna garanaynin, waxa aad la xiriiri kartaan telefoonada shaashada idinkaaga muuqda si laydin siiyo halka aad tegi kartaan oo ama laydinkugu tilmaamo. Nambarada ayaad la xiriiri kartaan iminka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi oo aad u baahan tahay xogta ku saabsan ama isbitaalkan, waxaad la xiriiri kartaan teleefonka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalkan dhowaan wuxuu noqon doonaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, iyadoo halkan ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isku jirta Soomaaliya, ajaaniib, iyadoo lagu sameynayo waxyaabaha kala duwan sida qaliinada iyo wax walba oo qofka uu u baahan yahay oo isbitaalkan laga heli doono. Qalabyada iyo daawooyinkana waxaa laga keenayaa wadanka Jarmalka, iyadoo si casri ah ee isbitaalkana loo qalabeyn doono haddii ay ka raali noqdo. Dhakhtarku waxa uu dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho 17-ka bishan. Inta ka horeysa fursad ayay haystaan dadka ku sugan magaalada Nairobi ama Kenya oo doonaya la kulmaan. Dadka kale ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona iyagana 17-ka wixii ka bilowda ayay fursad haystaan inay la kulmaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys, idinkoo la xiriiri kara taleefanada iminkaba shaashada idinkaga muuqda si aad u heshaan xogaa intaasi ka faahfaahsan ama waxyaabaha aad dooneysid ama su-aalaha aad dooneysid aad weydiin kartid shaqaalaha isbitaalka oo mar walba diyaar idinkuga in idinkaga qabtiraan baahiina gaarka. 24-ka saacadba waa la xiriiri kartaan taleefanada iminkaba shaashada idinkaaga muuqda. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa haddii ay ka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada Macow Aweys oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu dib ugu soo laabanayo 17-ka bishan magaalada Muqdisho. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Aniga oo Doctor Cali Macow ah in mataqaanaa aan joogo ilaa 17-ka bishan xaafadda Eastleigh, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Macow Aweys International inaan ku suganahay wiigan iyo wiiga dambe weeyaan. Ilaa 17-ka bishan ee toddobaad waxaan joogayaa magaaladan Nairobi. Wixii 17-ka ka bacdi waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aado oo meeshaas haddana aan ka shaqo bilaabo, aan ka shaqo tago. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadda aanu sheego, ma aragtay, hadda inaan Jarmalka ka imid oon ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Wixii 17-ka ka bacdi aniga halkaa laygama heli karo, waxaan tegayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobolada oo dhan Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 17-ka bishan ee toddobaad. Wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaafadda mataqaanaa ama degmada Boondheere, mataqaanaa boostada isgaarsiinta dabadeed. Kusoo dhowaadaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, gobolada iyo meel kastaba.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkana barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Muxuu Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa isbitaalkan uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalkan waxaa laga ogolyahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalkan Muxuu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa isbitaalka ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys, oo sanadadii ugu dambeeyey usoo guray wadamada ee Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo isbitaallo uu ku leeyahay, dadka Soomaaliyeedna uga adeega. Sidoo kale waxa uu dhakhtarku iminka uu ku sugan yahay isbitaalkiisan ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxuuna joogayaa muddo kooban oo ku cayiman ama ku eg 17-ka bishan aynu ku guda jirno, haddii Bakaraal noqdo, isagoo dib ugu laaban doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere. Dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaala. Iminkaba waxaa socota isdiiwaangelinta dadka doonaya inay dhakhtarka la kulmaan oo iminkaba kaararkii qaatay, si ay u noqdaan dadka ugu horeeya oo dhakhtarku uu qaabilo haddii ay Bakaraal noqdo. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waxaa kuu fudud ama si dhaqsi ah aad ku heli kartaa inaad la kulanto dhakhtarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi oo muddo aad dabcan doonayso, dad badan maadaama ayna soo weydiiyeen waqtiga uu dhakhtarku kusoo laabanayo magaalada Nairobi, balse iminka hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaan ogeysiinaynaa wixii 17-ka bishan ka bilowday in magaalada Muqdisho uu dib ugu laabanayo. Fursadna aad ku haysataan inta ka horeysa waqtigaasi inaad soo gaartaan isbitaalka Muxuu Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaad la xiriiri kartaan teleefanada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkan dib isugu soo laabano, caawa uga hadlayno mowduuc muhiima oo ah infekshinka dumarka ku dhaca. Dad badan aan rajeynaya inay barnaamijka ka faa'iideysan doonaan. Doctor, markale aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa jira dumarka qaar marka laga yaabay markay qoyaanada isku arkaan inay qaataan kaniiniyaasha qallajiyaasha, iyagu ay qaataan inta farmashiya tagaan. Kaniiniyaasha qallajiyaashaas oo kale maxay dhibaato u keeni karaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maasha Allah, Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican oo quseeya Soomaalida. Maxaa dhacay dheh, haddii intaad farmasiya tagto oo daawo a qaadato, laga yaabe qoyaanka waxyar inuu kaa yaraado, laakiin waa kasii badanaya, dhibaato ka fara badan buu keenaya. Marka waxay ku wanaagsan tahay marka kowba inaad dhakhtar la kulanto, dhakhtarkaas aad u sheegto, asaga kaa fiirinaya, daawo fiicanna ku siinaya. Laakiin waxaan qalajiyaan banaanka laga qaadanaya dhibaato badan bay ku geysanayaan oo aan la sheegi karin, aan la cabiri karin. Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado, maaragtay, daawada banaanka laga gatno oo la iska cabayo, la iska cunaayo, wax fiican maaha. Daawada waa sun. Haddaad u baahan tahayna wax ka fiican ma laha, waa inuu dhakhtar laakiin ka gaaraa go-aankaas. Haddaadan u baahnayna waa sun, way ku dilaysaa.
Inta badan dumarka dilmo oo dilalka uu ku dhaco, infekshinka sabab uu noqon karaa laftigiisa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa maasha Allah ku leeyahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, infectionka markuu bato, burooyinkii aan kuu sheegay ayaa imaanaya. Horta uur uu qaado waa dhib, fibroidka haddaa qabto iyo haddii aad cystigaba qabto. Laakiin haddii aad qaado, infectionkii baahnaa oo kugu jiray ayaa ilmaha soo dilaya, way soo daadanayaan, markuu waa soo dhacaya, waana ku dhibtoonaysaa weliba.
Doctor, sidoo kale dumarkeena Soomaaliyeed qaarkood waxaa loo sameeyaa, inta badan lagu sameeyaa gudniin dhibaato badan u geysta. Gabadha mustaqbalkeeda iyo saameyn ku yeelan kara arrintaasi oo infekshinka hadda uu ka mid yahay barnaamijkan uga hadleyno?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta gudniinta waxa la yidhaahdo waa wax wuxushnimo ah, aan fiicnayn oo aad iyo aad u xun, wax wanaagsan maaha. Waxa Soomaalida ay samayn jirtay ama ay weliba qaar sameeya wax fiican maaha. Weliba gudniinkan maaragtay inta qofka dumarka la jarjarayo wax fiican maaha. Sidiisaba gudniin loogumaba talagelinba maaragtay qofka dumarka in lagu sameeyo, ninka ragga ayaa loogu talagalay gudniinka. Runtii ninka ragga ayaa faa'iida ay u tahay, laakiin qofka dumarka wax faa'iida ay u keenaysa malaha. Marka ugu horeyso, markii gudniinkaas la gudo, dhibta ugu horeysa u imaanayso waa caadadii ay ku dhibtoonaysaa, caada ma imaanayso, caadadii ay ku haraysaa, meeshii dhiig ku fadhiisanaya. Marka dhib badan bay u geysanaysaa. Markii taas laga baxo oo la guursado oo meeshii ay mataqaanaa xoogaa furanto, waxaa imaanaysa markay dhalayso ma dhali karto, waa ku dhibtoonaysaa, meeshii waa sii jeexmaysa ilaa dabaday gaaraysa, ilaa waa meel meesha dhan lagu fallaaday oo la baabi'iyey. Marka wax fiican maaha.
Gudniinta weliba waxaan dhihi lahay ha laga dheeraado, wax wanaagsan maaha. Markaad fiiriso dhulalka muslimka ah, sida Sacuudiga oo kale, sida Imaaraadka oo kale, sida Kuwait oo kale, sida Cumaan oo kale, sida Khadar oo kale, leesma gudo, cid guddaa ma jiraan. Dadkaas miyaan annaga ka muslimsannahay? May. Marka waxaa la rabaa in laftigeeda jahligaas iyo jaahilnimadaas oo waagii hore la isticmaali jiray in la iska daayo.
Doctor, sidoo kale waxaa jirta dumarka qaar markay infekshinada uu ku dhacaan in isku sameeyaan gubitaan lagu sameeyo xubinta taranka lagu sameeyo, kadibna la dhaho qofkaas haddii uusan gubitaankaas uusan sameynin hadhow ma dhali karo ilaa gubitaankaas lagu sameeyo. Gubitaankaasi saameyn mugu keeni karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa maasha Allah, maasha Allah aan kuleeyahay. Maxaa dhacay dhe? Wax gubitaan la yidhaahdo maba jiraba, Cabdullaahiyow. Habro Soomaaliyeed miyaa ma aqaan iyo dad waxaa jira ku shaqaysta gubitaanka. Marna haddii la gubo makaankii iyo dabadii isqabsanayso oo waa lagu dhibaateynayaaba, dhibaataaba ku gaaraysa. Ani kolley dumar badan aan arkay Soomaaliyeed oo la gubay oo rafaad ka haysta. In operation la sameeyo, meeshii lakala furfuro maahane, meeshii oo dhan baa isqabsatay. Subxaan Allah, waa adiga ummadan waxba meel baa laga haystaa ma garanayo, meel baa laga haystaa Soomaalida, meel laga haysta garan maayo. Allah u gargaaro. Maxaa dhacay? Wax laysku gubaaba ma jiraan. Waxaan hadda arkaya, maaragtay, gala ayaa ku haya, daawadaas qaado, daawo. Gabar waxaan arkay intay mataqaana gala ku haya layiri, daawo geedageeda la siiyey, meesha isaga shubtay, waa ka gubatay, meeshii dhan baa ka gubatay. Markas dhibaatadaas ay isgaarsiinayaan waan yaabanahay. Soomaalida meel laga haysta garan maayo. Allah u gargaaraan leeyahay, laakiin wax wanaagsan maaha gubitaan. Ha isgubina. Haddaad dhib qabto takhtar u tag, isfiiri. Waxaa jira hal mid keliya, Cabdulaahi, oo gubitaankaasayta oo la sameeyo. Halkaasaa la iska duleelinaya, caloosha dusheeda aa la duleelinayaa, gudaha la tegaya. Markay burada biyoodka ay gaarto ilaa 10, ay halkaasoo kale ay la ekaato weyn nin badan, marka lama soo daawo laguma baabi'in karo. Maxaa la sameynayaa? Inta laga gelinaya, inta lagu suuxiyo, laparoscopy baa la yidhaahdaa. Gudaha la tegayaa, meesheeda lagu qallajinayaa, waa lagu gubaa baa la yidhahdaa afka mataqaanaa sclerosing baa la yidhahdaa. Sclerosing waa gubitaan, meesheeda lagu gubaya. Laakiin gubitaan inta wax lagaa geliyo meeshan lagu falaado, taas wax fiican maaha. Meeshaas wax u dhowaan karaa alla abuurta ma jiro aan duqaagii ahayn, qof kale uma dhowaan karo.
Waan rajeynayaa in taladaas dad badan ay qaadan doonaan. Ugu dambeyntii barnaamijka qeybii ugu dambeeyay aan maraynaa, waxay tahay taladaada ku aadan arrintan ku saabsan infekshinka iyo sidoo kale dib ugu laabashadaada magaalada Muqdisho, haddii aad soo koobtay, iyo dadka kale dabcan iyagana waxaa jiraan dad badan oo doonayay inaad Nairobi kusoo laabato, laga yaabo inaysan weli xogtaas ogeyn, bal iyagana bal.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, marka ugu horeysa waxaan rabaa reer Nairobi ama reer Kenya oo dhan inaanu sheego wiigan oo wiigan ah ilaa 17-ka, 17-ka waa baxay, ilaa 16-ka bishan July, bisha toddobaad, inaan joogo xaruntan ee Doctor Macow Hospital la yidhaahdo oo mataqaanaa 10 Street ku taala ayaan joogaa. Ninkii danaynaya, qof allaala qofkii danaynaya, waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wixii 17-ka ka bacdina, hadduu Alla idmo, waxaan joogaa Muqdisho, xaruntayada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii dareynaya hadda wuu isdiiwaan gelin karaa. Soomaaliya waxaan leeyahay gobollada iyo meel kastaba meeshaas waad igu imaan kartaan hadduu Alla idmo. Laakiin reer Kenya waxaan leeyahay wigan haddii aad ii baahan tahay wigan waad imaan kartaa. Haddii aan wigan kaa tagana, meeshan way furan tahay, takhaatiiraa joogta, waad imaan kartaa. Cisbitaal casri ahaan idin dhisay, waa idin samaynay, waa dadaalnay. Mataqaanaa waxaan rajaynayaa maaragtay cisbitaalkan in wax walbaba looga badbaado. Kan Muqdishona waa saas oo kale aan ku tala jirnaa inaan weyneyno, isagana aan saas oo kale samayno insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay waqtiga qaaliga oo mar walba barnaamijkan kusoo bixisa si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed.
Ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa. Waana rajaynayaa in dad badan ay talooyinkaaga ay qaateen oo dadka kale ee Soomaaliyeed aysan u suurtagelin ay gaarsiin doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay infekshinka dumarka ku dhaca, oo dhakhtarku waxyaabo badan oo nooga sharaxay, rajaynayana in dad badan ay qaadan doonaan. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan, horkacay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, balse iminka wuxuu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Wixii ka dambeeya 17-ka bishanna waxa uu dib ugu laaban doonaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasoo iminkaba ay ka socoto isdiiwaangelinta dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Balse waxaan idin ogeysiinaynaa inta ka horeysa inuu dhakhtarku ku sugan yahay magaalada Nairobi. Haddaba waad soo gaari kartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna la xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka wuxuu noqonayaa isbitaal si casri ah loo qalabeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, iyadoo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isku jirta Soomaaliya, ajaaniib. Caafimaad ahaan iyo si walba iyo dhaqaale ahaan halkan ay idinkaga fiican tahay marka la fiiriyo isbitaalada kale ee aad dunida u aadi jirteen. Guud ahaana barnaamijkii waa naga intaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, dhanka talasiintu waa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaan kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaanteen oo isku duuban toddobaadka soo socda inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalada ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu dib ugu soo laabanayo 17-ka bishan magaalada Muqdisho. Doctoorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya.
Aniga oo Doctor Cali Macow ah, in ma taqaannaa aan joogo ilaa 17-ka bishan xaafadda Islii, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Macow Aweys International inaan ku suganahay. Wiigan iyo wiiga dambe weeyaan. Ilaa 17-ka bishan ee toddobaad waxaan joogayaa magaaladan Nairobi. Wixii 17-ka ka bacdi waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aado oo meeshaas haddana aan ka shaqo bilaabo, aan ka shaqo tago. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadda aanu sheego, ma aragtay, hadda inaan Jarmalka ka imid oon ku sugnahay xaafadda Islii, 10 Street. Kusoo dhowaadaan leeyahay. Wixii 17-ka ka bacdi aniga halkaa laygama heli karo, waxaan tegayaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada oo dhan Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada 17-ka bishan ee toddobaad. Wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, xaafadda ma taqaannaa ama degmada Boondheere, ma taqaannaa boostada isgaarsiinta dabadeed. Kusoo dhowaadaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, gobollada iyo meel kastaba.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.